بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. كتابك أنني قيم مختصر صحيح البخاري وهو ألفي محمد بن إسماعيل إمام البخاري رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسناته الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري isagii culimadii ka horreeyay kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta islaamka noocyaheeda kala duwan u nashrinayo u gudbinhayo ayaga oo ikhlaas iyo wixii ku dheehan fii miisaani xasanaatihim Allah yeela annagana Ilaahay kuwa ha nagu dara kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo Allaha naga dhigo. Waa darsigii ama cashirkii 136aad weeyaan. Waa darsigii ama casharkii 136aad, 36aad. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka raqamkiisu uu yahay 2130 uu yahay lambarkiisu sani ii qorihaya. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma, radia allaahu canhu. Nucmaan ibnu Bashiir asagii aabbihiiba, Nucmaan iyo Bashiir labaduba laba asxaabi bay ahaayeen. Laakiin hadda radia allaahu canhu markuu yidhi hal qof leh wuu ka dhigay Nucmaan yumaad. Haddii asiga aabbihii la israacin lahaa radia allaahu canhumaa ayaa la dhihi lahaa. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqda isagii aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi Nucmaan: samictu waan maqlay, waan dhegeysta, waan maqlay annabiya nabigaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh: inna ahwana ahli nnaar, ahlu naarka kuwa qofka maaragtay u cadaab sahlan, u cadaab fudud, u cadaab yar, cadaabkiisu uu sahlan yahay dadka ahlu naarka ah, qofka ugu cadaab yar ama ugu cadaab fudud, ugu cadaab sahlan, cadaabkiisu uu yahay sahl oo ugu cadaab yar yooma alqiyaamati, maalinta lays abaar marinhay ee yoomuljazaha, oo wixii adduunyada intaad ku nooleed oo aad soo jirtay, aad soo shaqaysatay, aad soo qabatay, shar iyo khayr, qofkii khayr shaqaystana ee khayraa la guddoonsiinaya, lagu abaalmarinaya, kii macsiyi iyo dembi iyo maalaayacni iyo adduunye iyo waxaan macno lahayn wakhtigiisii geliyey u go'ay kaana dee maaragtay wixii uu shaqaysto un. Haa, maanta waana loo badan yahay diintii in laga sii tegihayo adduunyo uun, jidkii lagu gaari lahaa, dariiqii lagu gaari lahaa uunbaa loo tafaxaytay. Wax diin iyo cibaade iyo fuujar u shaqaysanaya oo mustaqbal u shaqaysanaya male. Dadkii mustaqbal iyo fuujar waxay ka dhigteen waxyaalaha bartemka ee one time newska ee maarata ee yaa lagu dagmay. Waciidka wa amaa man طقى وأثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Waciidkaasa ayaa maante yaa labada qoloba qabanhayo, kala qabanayo. Ina ahwana ahli naar, ahli naarka midka u fudud, u sahlan, u cadaab yar yooma alqiyaamati, maalinta lays abaal marinaya oo maalin ka dambaysa ee jiray, rajulun qof wey, waa nin yuudacu la dhigahaya calaa akhmisa qadameehi, labadiisa calaacalood, labadiisa babaca, labadiisa calaacalood, labadiisa calaacal lugeed, lugood Luguhu calaacal bay leeyihiin, gacmuhuna calaacal bay leeyihin. Calaacasha gacanta waa halkaa cad weeyaan oo godaha. Lugaha calaacashooduna waa meesha hoose ee lagu socdo ee cad, yaa calaacal u ah. Labadaa calaacalood ee lugaha hoostooda ayaa jamrataani, halkii lugba calaacasheeda yaa la dhigahayaa hal dhuxul, hal gumaca, hal kuus oo dhuxul ah yaa cagta loo hoosgelinayaa. Waa ninka ugu cadaab fudud, ugu cadaab yar wey oo la cadaabo inta la cadaabhayo. Rajulu nin wey ninka ugu cadaab fudud, yuudacu la dhigahayo calaa akhmusi qadameehi, labadiisa gomadood reesma gaadhadooda. Akhmusa nin la yidhaha calaacashana waa lagu fasiraa, lugaha calaacashooda waa reesma gaadho, waa meesha markaad kobala'aana socotid, qoyaan iyo hadduu dhulku leeyahay cagtaadu ee qallalaanayso ooy dhulka ayna taabanaynin, reeskaa iyo qoyaankaa ayna gaaraynin, reesma gaadhaa la yidhaha, oo saasay dhulka kor uga kacsan. Dadna waxa weeye way ku malaasan tahay oo ayadoo dhan dhulkay ku fisante, reesma gaadho mala. Cagtoo dhan baa dhulka maaragtay ku feeraysan oo ku fisan. Reesma gaadhaa la yidhaha. Marka akhmuska waa meesha qoyaanku uuna gaarayn oo taabanaynin qofku markuu socdo. Halkaas labadiisa lugood yaa laba dhuxulood loo kala hoosgelinayaa, loo dhigahayaa, taasaa cadaab looga dhigahayaa. Rajuluu nin weyn yuudacu la dhigahayo calaa akhmusi qadameehi, labadiisa cirbood, labadiisa gomadood, labadiisa gonde reesmagaadhadooda yaa jamrataani, laba dhuxul ayaa la dhigahayaa. Yaqlii waxaa la karkarahaya oo la burburleynaya sidii mishaarin la karinaya ama soor la karinaya, minhumaa labadaa dhuxul oogood dimaaqahu, fuuqdiisa, maskaxdiisa, maskaxdiisii baa faq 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 faqle on sidii dheri soor lagu karay ama mishaari oo dabka xoog loogu daaray. Labadaa dhuxuloo sababtooda yee maskaxdiisii la karkaraysaa. Kamaa yaqlii suu u karkarahayo almirjalu, sufriyadda amaa dusuudda wax lagu karsaday amaa distii ee birta ka samaysan, see u karkarto dabka markii hay looga dhigo oo maarata lagu holciyo, see sufriyadaas u karkaraysa oo waxa ku jira ee u karkarinaysa ayuu maskaxdiisu u karkaraysa. Waa labadaa dhuxulood daraaddeed, labadaa dhuxul ee lugaha la hoosgeliyey. Iyo walqumqumu, dheri caraadka, dheri caraad amaa dheri carood waxaadu tiraa amaa dheri jilay, dheriga maanta kuudda ama ashuunka, kaas weeye qumqumku. Culama qaarkood waxay yidhahdaan waa mid biyaha lagu kululeystay, cuntiya laguma karsadee, biyaha waa weel biyaha lagu kululeystay, lagu qandiciyo qumqumka. Siduu qumqumkaa iyo dheriga macdanta ka samaysan sufriyadda dusuudda ee u karkarto ayee maskaxdiisu qofkaas labada dhuxlood labada lugood loo hoosgeliyey, inta kale bannaanku cadaabka ka taagay, jahanamo lama gelin. Markaasay maskaxdiisa sidaa dherigaa oo kale ee u karkaraysa, burbur burbur ee u leg. Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi, samictu waan maqlay annabi sal alla alay wasalam yaquulu soole: ina ahwana ahli naar, ahli naarka midka u cadaab sahlan, u cadaab fudud, u cadaab yar, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo oo lays abaalmarinayo, rajulu nin weeye yuudacu la dhigayo, la gelinaya, la dhigayo calaa akhmusi qadamayhi, labadiisa gomadood reesmagaadhadooda, calaa cashooda, jamrataani, laba dhuxul, yaqlii waxaa la karkarahaya minhumaa labadaa dhuxul owgood daraaddeed dimaaqahu, maskaxdiisii, fuqdiisii yaa karkaraysa.
Kamaa yaqli lmirjal, dusuudna amaa sufriyad amaa disigu siduu u karkaro oo kale, iyo walqumqumu dheriga, dheri caraadka, dheri jilayka, kan dhoobka laga sameeyey ee kuuta ama ashuunka ayuu karkarahayaa. Qofkaa waxaa la yidhi waa Abu Taalib, Cali bni Abi Taalib iyo aabbahood, nabiga adeerkiis. Inta la cadaabo gaalnimuuna ku dhintay, asagaa makhluuqa la cadaabahaya ku kuwaare iyo ku laga soo saaraba intii lagu dahiro asagaa ugu cadaab fudud. Wuxuuna ku muteestaa leeyahy oo intaa looga fududeeyey kaalmaduu nabiga kaalmayn jiray calayhi salaatu wasalaam, uu difaaci jiray intii uu noolaa, sababtiisaa loogu dhici lahaa oo looga wareegeysan jiray ayuu intaa ku helay. Maarag marka gaalada qudhigooda hadday diinta islaamka iyo islaamka ay difaacaan oo ay u gargaaraan, isgarab taagaan, lama taaban kara diinta islaamka, wax lagama sheegi kara. War waxaa rabtaa qabsada, waxaa rabtaa sheega, masaajidada haddaa rabtaan waa idiin dhisaynaa, waa idin caawinaynaa ay yidhaahdaan, in cadaabka laga fududeynayaa meesha laga qaadanaya. Waa ka Cali Abu Taalib oo Cali bn Abi Taalib aabbihiis waa ka leeyahy waa ninka ugu cadaab yar, ugu cadaab fudud. Kii mu'min amaa islaama ka warran marka oo diinta difaacay, isgarab taagay, wax kasta ka hormariyey, si maanta lagu helo waaba adag tahay. Qof noocaas aad buu u yar yahay si lagu helo. Kulli waa gaalo u daba dhaq. Gaalada qudhigeeda waxay moodahayaan markaad dabada u dhaqatid, aad u naageysid, aad ku dayatid, inay ku soo dhoweynayaan, ku jeclaanayaan, dadka kaa qadarinayaan, markaasayba kuugu necab yihiin. Qofka diintiisa ku ad adag oo diintiisa maaragta ee loo soo dhowaan karin, difaacanhaya, ku dhaqmahaya, gaaladu kaasay ugu jecel yihiin, kaasay qadariyaan. Markaad isdullaysid, magacaagii bedelatid, Muxamed meeshuu ahaa wuxuu leeyahay Michael baa la yidhaah, Michael ya ama Mow, Mow. Intaa waxa weeyaana islaamnimo yaana lagaa dareemay magacan. Waa dulli, waa akhas, waa dullinimo. Ma ilaahayna dhow sii dulleen uwa hadduu gaalaba saa uga baqay oo gaalo saa uga baqayso uu ugu naageenhayo, dee aakharana wax u yaal ma leh oo annaar iyo jahannamo ahayn. Allaahuma qofkaan ka tooba keenin oo aan ka qoomamoonin oo ka laabanin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu uhi laa yadkhulu axadun, qofna ma gelahay aljannata, jannada ma gelahay, ma geli doono, ilaa uriya, waa la tusinayaa, waa la tusinayaa intaana jannada la geenin marka hore. Ilaa hadduu galo uriya, waa la tusaa, waa loo soo bandhigahayaa maqcaduhu, meeshuu ka degi lahaa, ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta, intaan jannada la geenin oo jannada uuna gelin. Markii hore qaybtii uu naarta ku lahaa, low asaa hadduu gef iyo maanta dembi iyo macsiyi iyo la imaan lahaa, meeshii naarta looga diyaariyey, ila qof kasta meel baa loo diyaariyey asagoona la tusin janno lama gelinayo. Arag baa leeyahay, haddaad xumaan samayn lahayd ama xumaantaa samaysay, haddaana aanad ka tooba keenin, arag meesha naarta lagaaga diyaariyey, halkaa guriga makaanka mujirta, goobta ayada ah adaa lagugu talagalay, arag baa la leeyahay. Markaa kabacdi baa jannada la geenaya markii la tuso qaybtuu naarta ku lahaa. Laa yadkhulu axadu, qofna ma galay aljannata, jannada ma galay, Fooda ma daraya, fooda ma gelinaya, ilaa uriya waa la tusinayaa maqcaduhu meeshuu ka fadhiisan lahaa, uu ka degi lahaa, min annaari naarta, booskii naarta uu ku lahaa. Ilaa qof kasta oo naga mid ah naartana guri baa uga dhisan. Qof kasta oo bani aadam jannadana guri baa uga dhisan. Gaalkuna waa noocaas. Gaalkana jannadana guri baa uga dhisan, naartana guri baa uga dhisan. Ka muslimkana naartana guri baa uga dhisan, boos buu ku leeyahay hoy, jannadana noocaa ah labadaba way ku leeyihiin, waa lagu leeyihin. Maxaa loo tusinayaa? Liyasdaada inuu kororsado shukran, mahadnaq iyo hambalyo iyo farxad iyo reerreen inuu kororsado daraaddeed ayaa loo tusin lahaa, loo tusinaya. Ar waa nasiib badne, an Ilaahay waa nasiib badnaysiiye, war waa laki baan ahay, Ilaahay ii meesha aan ujeeda iga badbaadiye, awooddaydii iyo dadaalkaygii iyo maxaan ku idhaaye wixigayga kuma keensanina, Ilaahay i waafajiyey ani asbaab yarun baan la imid yaa markaasuu kala badanhaya. Haddii meeshaa la igeen lahaa bes bay ahaan lahayd, bes bay ahaan lahayd, faa'iida ma lahayd. Maxaa loo tusinayaa? Liyasdaada inuu kororsado oo siyaadsado shukran, mahadnaq iyo hambalyo iyo farxad iyo reerreen. Walaa yadkhulu axadu qofna ma galay annaara naarta, kuwii naarta geli hayayna, ilaa uri intaana naarta la geenin waxaa la tusinayaa maqcadhu meeshuu ka degi lahaa oo ka fadhiisan lahaa min aljannati, jannada, jannada meeshuu ka degi lahaa kuwii naarta loo wadayna. Low axsana hadduu wanaag sameyn lahaa oo Ilaahay adeeci lahaa oo rasuulka raaci lahaa oo ku xirnaan lahaa oo shirkiga iyo gaalnimada iyo bidcada iyo khuraafiga iyo dastuurka iyo qaynuunka iyo xeer jajab iyo xeer hoosaadka iyo baarlamaanka sharcigay dejiyeen 50kii madaxweynuhuna soo saxiixay, hadday iska dhaafi lahaayeen. Ile waxa waa wax naar lagu galaya. Sharci Ilaahay baa soo dejiyey, xataa rasuulka Ilaahay ma soo dejiyey. Waa waxyu min Allahi. Koonkan makhluuqan wixii lagu maamuli lahaa, lagu kala hagi lahaa, waa kana hor yaalo, waa reedi wey, waa diyaar wey, tan kastaba ha ahaade. Maxay tahay sharciga dad juhalaa oo cawaama oo wix ah ee dejinayaan? Maxay tahay? Rasuulkii Ilaahay baaba sharci dejin jirin, nabiyaashii baaba dejin jirin. Waa gaalnimo iyo maxaa ku idhahay murtadnimo wey. Qodobka soo baxay, xeerkaa iyo xeerkaa la qoray, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, waa shirki iyo gaalnimo wey, waa gaalo wey. Diinta waafaqsan yahay. Wax caamo iyo jaahil soo qorqoree oo culimana soo qorin ma waafaqi kara, been waa waxaas. See ku waafaqaya? Dad juhalo oo cawaam ah baa soo qoray oo waxaana laga soo koobiyeystay oo laga soo naqliyay oo laga soo qaatay gaalada iyo Westernlandka iyo Yurubiyaanka iyo wixii. Markaas ayaa kitaab iyo sunno waafaqaya oo dabaqaya? Waxaas ma jiraan. Low axsana hadduu wanaag samayn lahaa oo shirkigii iyo gaalnimadan iyo cisyaankan iyo waxan uu dhaafi lahaa, maxaa loo tusinayaa? Liyakuuna inuu ahaado calayhi korkiisa xasratu qoomamo iyo shallaagti iyo hoog iyo tiiray eena ka dhammaan uurxuma. Arag baa la haddii amarkanaga aad qaadan lahayd, Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku xirnaan lahayd, arag gurigaasaa jannada lagaaga diyaariyey, magacaagana ku qoran. Laakiin maxaa ku gefiyey? Camalkaaga, camalkaaga. Ina Allaha gafuurun raxiim ayaa kitaab gaablowiyaalka iyo caamadii iyo daliishada. Laa taqnatuu min raxmatillaahi, Waa kitaab gaablow iyo cawaam daliilkiisa wa. Aayaddii baa yaa la qunjubaanahaya, la afduubahaya aayadii. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Maxaa ka dambay? Wa ana Allaha gafuuru raxiim. Shadiidu ciqaab lama sheegahay. Laa taqnatuu min raxmatillah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Maxaa ka dambeeya aayadda kan? Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Ilaahay u tooba keena, markaasuu Ilaahay kafuuru raxiim idiin noqonaya. Ilaahay u laabta, waxaan ka tooba keena lama sheegay aayadda dambo. Kanaa dadka lagu wacdinaya. Tuugawa diintiibay xadaya, aayaadkiibay qujufaanayaan oo iyo muxuu ahaa kii dadka xariisanaya magefo miyuu ahaa? Magefay ka dhigayaan, waa magefowa. Diintii bay magefo ku noqonayaan. Ilaa uriya waa la tusinayaa kii ehlu naarka ahaa maqcaduhu meeshuu ka fadhiisan lahaa, ka degi lahaa, min aljannati jannada uu ka degi lahaa, low axsana hadduu wanaag iyo wixii la imaan lahaa. Laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Qofka wixii uu shaqaysan baa ka horreey, waxaana shaqaysanin wax bilaash firi lagugu siinaya ma jiro. Adduunyanba wax firi laisku siiya ma jirto. Liyakuuna inuu ahaadaa loo tusinaya jannada meeshuu ku lahaa kan ehlu naarka xasradna qoomamiya shallayto inay ku ahaan. Can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhuma, Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas qaala wuxuu yihi Cabdillaahi, qaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: xawdii barkadayda, darkayga, qabaalkayga, darkayga, qabaalkayga, barkadayda, masiiratu shahrin ballaciisu ama dheerarkiisu waxaa loo soconayaa bil, bilaa loo socdaanaya oo la garab soconaya. Meeshuu ka bilaabtay ila meeshuu ku dhammaanaya bil ayaa loo soconaya. Xawdii darkaygu buu yidhi nabiga, qaala nebigu sal Allahu alayh wasalam, xawdii darkaygu masiiratu shahrin bil ayaa loo soconaya. Maa'uhu biyihiisu abyadu waxay ka caddaan badan yihiin, ka cad yihiin, min allabani caana. Biyaha xoolkayga ku jira darkayga iyo caanaha biyaha darkayga ku jiraa ka caddaan badan oo ka cad. Maa'uhu biyihiisu xoolkayga abyadu way ka cad yihiin, way ka caddaan badan yihiin min allabani caanaha. Wariixu saxasaxadiisa iyo caraftiisa udugiisuna adyabu wuxuu ka udgoon badan yahay min almiski, miskiga cadirka la yidhaha ama baraafuunka la yidhaah, miskiga la yidhaah. Darkayga biyaha ku jira xoolkayga ayaa ka udgoon badan oo ka caraf badan miskiga aad aragteen. Wariixu waa leena xoolkayga shiirkiisa udgoonkiisa xasaxadiisu adyabu waxay ku udgoon badan tahay min almiski. Wa kiisaanu koobabkiisa looga darsanayo looga cabbahayo ka nujuumi samaa'i cirka xidigihiisa oo kale weeyaan tira badnida, ama saasay u nuuraya ama saasay u tira badan yihiin, sida xidigaha cirka ku yaala u tira badan yihiin oo aan loo xisaabi karin. Wa kiisaanuhu koobabkiisa oo looga cabbahayo oo lagu darsanayo ka nujuumi samaa'i cirka samada xidigaheeda oo kale la tira yihiin. Man shariba qofkii cabbo minhaa xoolka falaa yadma'u abadan, hal mar haddaad ka cabti dib damba noloshaada haraad kuma qabanaya, wax la yidhaha oon ma ku qabanaya, ma oomaysa. Inaa faakeesi iyo iska uu wax uu isaga cabti mooyaane wax oon la yidhaha, wax haraad la yidhaha ma ku qabanaya.
Kaasay ka qadeen gaaladii iyo gaala raaciina oo murtadiinta iyo diinta islaamka ka baxay ka yaacahay. Hadhoobay naarta dhexdeeda maxay ka odhanayaan ee ka soo qaylinayaan? Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa'i oo mima rasaqakum Allah, qaaluu xarama Allahu cala alkaafiriin. Baa laleeyahay war wax uuna hadhahana soo waraabinina wax uu nagu soo seedha bafafaniin uu nagu soo firdhiya ama wuxuu Ilaahay idinku irsaaq ahlu jannow. Ahlu naarkii baa naarta ka soo qaylina, markaasay ahlu jannihii odhanayaan Ilaahay uu idinka xaaraantimay wax jannada yaal inay idin soo gaaraan, wax idinka siiyo aad soo hawaysataan, Ilaahay uu idinka xaaraantimeeyey. Maantana qosol iyo farxad iyo baqbaq iyo maalaa yacni war ka joogaa lagu kari la waad ka shallaayi doontaan. Warbax baa lagu leeyahay. Hadda waa idinka horreyna, hadhowna annagaa idinka horreyna. Hadday aqoon tahay, hadday qurux tahay, hadday farsamo tahay, wax kastaba hadhowna Jesus baaba noo taagan, Ciisaa noo taagan. Yaana taabanay sababtana wuu u dhintay. Waa kitaabkii Habarkuuli. Falaa yadmau abadan, weligii ma oomahay hal mar darka nabiga, xoolka nabiga. Ilaahay ha noo kaso kuwii ka cabo ka sharaab Allah naga dhig. Maxaan ku idhahay? Ma oomahay. Can ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaamakum, hortiinna waxaa ahaaday xawdii, darkaygii, qabaalkaygii, barkadaydii. Yaa idinka horreey? Kamaa bayna Jarba yaa wa Azruxa ama wa Azraxa, kamaa bayna Jarba, magaalada la yidhaha Jarbo, iyo wa Azruc, magaalada la yidhaha Azruc. Waa laba beled oo Shaam labadeeda gees ku kala yaal. Dee Shaam waagii hore waxaa la odhan jiray dhulka Falastiin iyo dhigaan iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Siiriyi iyo dhulkaasoo dhan ba ayaa iyo qeyb Ciraaq ka mid iyo yaa Shaam la isku dhihi jiray. Hadda waa la qayqaybiyey, yaa Shaam loo oqoona. Laba magaalo oo midna la yidhaha Jarba, midna la yidhaha Azruxa, intay isu jiraan masaafo ahaan ayuu xoolkeega ballaciisu uu isu jiraa, yacni way kala fog yihiin waay. Can ibni Cumar radia Allahu canhuma can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaamakum, hortiinna waxaa jiro oo idinka horreeya xawdii, aniga xoolkaygii, darkaygii, banaagtaydii, kamaa bayna Jarba yaa wa Asruxa, intay isu jiraan buu ballaciisu isu jiraa. Can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina qadra xawdi, darkayga qadarkiisu, kamaa bayna Eyla, magaalada la yidhaha Eyla, Eylat, iyo wa Sancaa oo min Alyaman. Magaalada la yidhaha Sanca waa caasimadda Yamaneed. Eylana waxay ku taal Baytulmaqdis iyo halka waa magaalo ku taal Jerusalem iyo halka hadda Yahuudda heesata iyo Sanca intay isu jiraan ayuu darka isu jiraa ballaciisu. Qofka meesha uu yaqaan uu garanhayo ayuu nabigu ugu tusaalinayaa. Ina qadra xawdi, xoolkayga qadarkiisa inta uu la eg yahay, kamaa bayna Ayda iyo wa Sanca oo min Alyaman. Sanca waxa weeye ninkii kow as-aasay ama gobernar iyo madax ka noqdo yaa magaciisa Sanca la odhan jiray, asagaa loogu magac daray.
Sanca qof magaciisa inuu ahaa Sanca. Wa ina fiihi xoolkayga waxaa ahaaday min alawaariiqi kirdiyaal amaa jaban amaa kirdi amaa ibriiq, qofba wuxuu u yaqaan, ka cadadi nujuumi samaa'i, kirdiyaalka looga dhaansanayo oo lagaga darsanaya sharaabka xoolkayga cabbitaanka, tiradoodu wuxuu la egyahay kirdiyaalka ibriiqyadaas ka cadadi nujuumi samaa'i, samada cirka xidigaheeda tiradooda oo kaleeto, cadadkooda xidigaha ku yaal cirka ayay leegyihiin ibriiqyadaas xoolkayga looga cabahay oo ku safan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu uhi: baynamaa goor xilli waqti imin ana anigu qaa'imun aan taagnahay, naa'imun muu inoo qoray mise qaa'imun? Ya riwaayadaha qaarkood, kutubta qaarkood baa naa'imu qora, aan hurdo ama aan taagnahay. Naa'imuda inay ku habboontaad moodo, ani qaa'imun buu ii qoray, aan taagnahay. Baynamaa waqti ana anigu qaa'imun aan taagnahay amaa naa'imun aan hurdo, fa idaa waxaa igu soo keliya, igu soo baxay si lama filaan ah, zumratun koox horin jamaaca yaa igu soo baxday. Xataa idaa caraftum markaan aqoonsaday aan kasay dadkii wejigoodii iyo magacdoodii iyo hebel hebel iyo aan u kasay, xataa idaa caraftuu markaan kasay oo dadkii aan gartay aan aqoonsaday, kharaja waxaa soo baxay rajulun qof nin min beynii wa beynihim, meesha aniga markaa aan jiifay ama aan joogay ama aan taagnaa iyo meeshaa dadkaasu ee maraya meel u dhexeys inoo dhexeys ayuu nin fog ka soo yiri. Meeluu ka yimid aan la garanay, meel aniga ayaga noo dhexeys ayuu nin ka soo baxay dhaxdanada. Kharaja waxaa soo baxay rajulu nin min bayna meesha ani markaa joogay iyo wa bayna meesha ayagu markaa marhaya intuu dhexeyso. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: haluma, war kaale, soo leexda, kaale xaggay u soo beera, u soo guda, u soo leexda. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: haluma ey tacaalow, kaale. Faqultu waxaa idhi: eyna, oo inteed kaale u leedahay, inteed kaalaya u leedahay ood ugu yeeraysaa ninyow? Ninkii baa la hadluu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaa idhi: eyna, inteed u waddaa, inteed ugu yeeraysaa, inteebaad u leedahay kaale? Qaala ninkii wuxuu yidhi: ila naar. Xaggee kaleeto? Naartaan geenayaa, naartaan u wadaa, naartaan u kaxaynayaa, naartaan ugu yeerayaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: ila naar, naartaa lee u kaale, wallaahi waan ku dhaartay, meel kale ugu yeeri maayo. Qultu waxaa idhi: wamaa sha'nuhum, oo xaalkoodu muxuu yahay? Maxay galabsadeen? Xaalkoodu muxuu yahay? Maxay tahay? Maxay naar ku muteysteen ay ku istaahileen? Qultu waxaan idhi: wamaa sha'nuhum, xaalkoodu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: innahum ayagu irtadow, way ridoobeen, bacdaka adig gadaasha intaad ka soo tagtay ayay dib u laabteen, calaa adbaarihim, dabadoodii iyo meeshay ka soo dallaceen, gaalnimadii iyo cawaamnimadii ayay dib ugu laabteen. Alqahqara, rifaas bay sameeyeen, dib ugurad bay sameeyeen, gadaal bay u baxeen, gadaalay u laabteen meeshay horey u socon lahaayeen oo islaamnimadii iyo caqiidadii iyo diintii iyo wixii ay xoojin lahaayeen oo dhisi lahaayeen Oo islaamka sii faafin lahaayeen, ayagii waaba dib u laabtay, go back bay sameeyeen, dib u gurad. Haddaad weydiiso markaa jawaab oo maxay naar ku muteysteen ay leedahay, waad naar ugu yeeraysaa. Qaala ninkii wuxuu yidhi: innahum ayagu irtaduu, way ridoobeen, way laabteen, diintii islaamkee ka baxeen, bacdaka ee bacda wafaatika, markaad geeriyootay kabacdi aad ka soo tag, calaa adbaarin, raadkoodiiyo dabadooday dib ugu laabtay, dibdibna u laabtay, alqahqara, dibugurad bay sameeyeen. Ee adaad markaad gadaal gadaal u socotay iyo markaad hore u socotay iyo markaad dhinac gadaal gadaal baan u soconayaa, sidii baabuur rifaas la geeyo gadaalaan u soconayaa, maad kusi baad u soconaysaa. Maxaad ku dhici doontaa? Maxaa kugu dhufan doona? Maxaa gadaal kaaga imaan doona? Ma indha iyo wixii baad gadaal ku leedahay? Waa maya. Diinta islaam qofkii ku dhaqmo oo ku dheganaado oo wax kasta ka hormariya waa qofkaa horay u socdo. Qofkii wax kale ku doorsado oo ku beddeshana waa qofkaa maaragtay gadaal gadaal u soconay, khatar kasta iyo halis kasto iyo mashaqo iyo culeyskeeda iyo wixii dhibkeeda iska leedahay. Waa noocaas tusaale. Uma haddana kuwii warkoodii saasuu ku dhammaaday. Waxaa igu soo baxay, igu soo kediyey zumratun, koox kale, guuto kale, jamaaco kale. Xataa idaa caraftu, markaan kasa ayagana hebel hebel iyo wixigoode anuu kasay, kharaja, haddana waxaa soo baxay rajulu, nin, min beyni wa beynihim, sidii qoladii hore nin kale haddana dhexda ka soo baxay, intiiba isoo gaarinbo dhexda isu taagay, meel dhaxa uga soo baxay, meel aniga ayaga noo dhexayso. Kharaja, waxaa soo baxay rajulun iyaa min beynii, aniga meeshaan ku sugnaa, iyo wa beynii meeshay markaa soo marhayeen meel u dhexaysa ayuu nin ka soo baxay. Faqaala, asna wuxuu yidhi: haluma, warkaale soo leexday, ina keena. Qultu, waxaa ina eyna intee, xaggee, intaadu wadna waad ugu yeeraysaa? Qaala, wuxuu ila annaar. Xaggee kale? Ma meel kalea jirta? Naartaan u wadaa, naartaan ugu yeeraya, wallahi baan ku dhaartay, meel kale uma wadi. Qultu, waxaana maa sha'num, oo maxay ku galabsadeen, maxay sameeyeen, maxaa ugu wacan? Qaala, ninkii wuxuu innahum ayuu irtadoo, way ridoobeen, bacda ka gadaasha, calaa adbaarihim, gadaal gadaal u laabtay, alqahqara, dibugurad bay sameeyeen. Falaa uraahu, u maleen mahaya, yakhlusu, inuu ka fakanayo dadkii la ii diray ama makhluuqi ummaddii inuu ka fakanayo minhum ummaddaas. Falaa uraahu, u maleen mahaya buuri nabigu sal allau alay wasalam, ma u maleenhayo yakhlusu, inuu ka badbaadayo oo ka fakanayo minhu ummadda ayada, ilaa mithlu hamani nacam, nicam, nicmooley teeda hadiyada mooyaane. Ilaa mithlu hamani nicam, sida xoolaha hadiyada la hadiyeeyey si ay wax uga fakadaan oo kale inay wax uga fakadaan mooyaane. Xoolaha hadiyadda yaa yaqaan? Ya maa sha Allah, maa sha Allah, saxa waa dad badan ma yaqaanaan. Waa xoola aan la raaciyo, la iska dareeriye oo cidna ee ilaalina, cidna la soconi. Xoolaha marka libaaxo, dhurwaago, tuugo, cadow, wax kastay halis yihiin. Sida xoolaha haddee wax uga badbaadaa waxaan macno lahayn uu uga badbaadaya ayay dadkan cadaabkii naartay xoolaha oo kale wey. Tusaale ahaan hadiyad baa la dhihi jiray, yacni hadiyad waxaa la yidhaha wax laiska bixiyey oo aan loo abeeyo, la baxshay, laiska diray, ama ayagoo iswadoo idil ha la helo, ama haaf ha la helo, ama kurtigoodba ha la waayo, waa baktiyaa nasiib, waa laiska dareeriye.
Hadiyad baa la yidhaha. Hadiyaddu tii kaa badan ma sax wa. Falaa uraahu u maleen mahayo yakhlusu inuu ka fakanayo minhum ummaddan, ummaddaas kuwaas, ilaa mithlu hamani nicam, nicmooleyda geel iyo loodii anigaa nicam la yidhaha saddexdaas. Haa, sida ee maxaa unaaye xooliyaha hadiyadda ee wax uga fakadaan oo kale, inay wax uga fakadaan mooye. Can Xaarisata ibni Wahab, khataraa lagu jira, radia allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay, annabi sal allau alayh wasalam, nabigaan maqluu yidhi, aan ka dhegaystay, ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Wadakara alxawda, wadakara wuxuu ka sheekeeyey, soo hadal qaaday, alxawda, xawdkiisii, darkiisii, barkadkiisii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: kamaa bayna almadiinati wa Sanca, caasimadda Yaman ee Sanca iyo Madiine intay isu jiraan ayuu darkay iyuu isu jiraa, ballaciis ama dherarkiis. Kamaa bayna almadiina, Madiine iyo wa Sancaa, Sanca intay isu jiraan. Kitaabu lqadr, qadar, kitaabu qadar waa kitaabkii 75aad wey. Can Cimraan ibni qadarkii uu ka sheekeynaya, Ilaahay uu qadare qofka asaga ooba dhalanin loo qadare oo uuna gefeynin, inuu Ilaahay gefisiiyo oo uu ka tiro mooyaan wixii caloosha hooyadu qofka ku jiray mar la qoray, malag uu qoray afartii shay. Ilaahay waa qaadiru raxmaan, cidduu doona wuu ka bedeli karaa. Yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab. Ilahay waa kanuu leey, wuxuu doonuu tirtirhaya, masaxaya, wuxuu doonaa sidiisu u dhaafaya. Kitaabkay wax ku qoran yihiin iyo kontaroolkiisi iyo maamulkiisi wixiisana asaga gacantiisa, gacanta Alleh ku jirta uu ku jira. Can Cimraan ibni Xuseen radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cimraan: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayucrafu ahlu janna, ahlu jannaha ma laga kasaya, ma laga garanaya, min ahli naar, ahlu naarka ma laga kasaya? Ahlu naarka iyo ahlu jannaha ma la kala garanaya? Calaamad iyo astaan iyo waxyaalo lagu kala garanaya miyaa jira? Ayucrafu, ma la garanaya, ma la kasaya, ma la aqoonsanaya ahluljannati, ahlu jannaha, min ahli naar, ahli naar ma laga kasaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala ninkii wuxuu yihi: falima yacmalu caamiluuna, haddiiba la kala ee kala astaamaysan yihiin oo ay kala maran yihiin oo la kala garanaya, maxaa camal iyo cibaado iyo shaqo iyo laisaga daalinaya? Ilaa wixii qoran waaba qoran yihiin, ama shaqay ama ha shaqaynin, ma seegaysid. Haddiiba haddaba la kala garanaya kii ehlu naar iyo kii ehlu janno ah, maxaa laisu daalinaya oo loo cibaadaysanaya oo wax loo samaynaya, rasuul Allow, haddiiba already ay kala diyaarsan yihiin oo la kala garanayo? Heeyaa garanaya? Khaaliqii baa garanaya, cid kale ma garanaya, cid kaloo garanaysa male, kii ehlu naar iyo ehlu janna. Laakiin qofka jidka toosaya inuu ehlu janna yahay unbaa loo malaynayaa oo loo rajo badinayaa mooyaane, biqadcan lama odhanayo. Wax kastana waa khaatumada wey. Kan gaal iyo hadda naartuu ku aruur oo gaalada naartii ku aruur iyaa berri soo muslimi kara oo tawxiid iyo islaamnimo iyo jidka toosan ku dhiman kara. Kan hadda leeyahay waa mu'miniin baa loo maleyna, waa islaam baa iyaa yaacahay oo ridoobahay oo naartii galahay.
Qaala wuxuu yihi marka ninkii, falima maxaa yacmalu lcaamiluuna, kuwa camal falihaya maxay isu dhibhayaan oo u camal falihayaan, ma iska dhaafaan camal? Qaala nabigu wuxuu yidhi, kullun qof kasta yacmalu wuxuu ku dhaqmahayaa oo camal falihayaa limaa khuliqa lahu, ujeeddadii loo abuuray, wixii loo abuuray. Qof kasta wuxuu uu ka shaqaynayaa oo xoogga saarahayaa oo uu caadaysanaya oo uu ka fikirahayaa wixii loo abuuray, ujeeddadii loo abuuray. Haa, kullu qof kasta yacmalu wuxuu ka shaqeeyaa limaa shaygii khuliqa lahu, asaga loo abuuray, oo ama limaa shaygii yusira lahu, loo fududeeyey, alla u sahlay. Haa, asbaabtan uu la imaanaya waa wixii loo abuuray, asbaabaheedii uu la imaanaya, haba gala weeye, haba gebi dhac, haba waxay waxunbuu maaragtay wuu kaga taagan yahay. Ama waa shukuraayo oo limaa shaygii wuu camal falihayaa yusira loo fududeeyey oo loo sahlay lahu asaga. Laakiin camalkii naarta iyo cadaabka lagu galaya loo fududeeyo, u macaayo, u nuurayo, u dhib yar yahay, dee waddadii naartu iyuu daa'imayaa, joogteenaya. Kii waddadii ahlu jannaha loo fududeeyeyna, dee waddadii ahlu jannaha ayuu afka saarahayaa oo uu ku dhaqmahayaa. Oo limaakii yusira lahu loo sahla waa shakuraayo, amaa khuliqa lahu loo abuuray, amaa loo fududeeyey oo loo sahlay ayuu ku dhaqmayaa oo la imaanaya oo samaynaya, suubinaya. Marka waa qadar weyn, qadarkii uu ku socdaa weyn. Can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa bnu Yamaan qaala wuxuu yihi Xudayfa, laqad xaqiiqee khatabana, waxaana wacdee, waxaa khudbad noo jeediyey annabiyu, nabigaa noo khudbeeyey sal allahu alayh wasalam, khudbatan khudbad buu noo jeediyey, khudbuu noo jeediyey, maa taraka uuna kaga tegin fiihaa khudbadaa shay-an shayna, wax uu dhaafay oo uu reebay ma jirto. Khudbatan khudbad buu noo soo bandhigay oo noo jeediyey, maa taraka uuna kaga tegin fiihaa khudbadaa shay-an shayna ilaa qiyaami saaca, xataa qiyaama saacadda qiyaama, xataa dhicitaankeeda, waxay la imaanaysa iyo waxay dadku yihiin iyo waxa lala kulmaya, waxoo dhan saacadda qiyaama maalintay dhacaysa iyo ina maalintii u dhaxaysa wax uu dhaafay ma jirto. Uu noo wada sheegay, uu noo wada caddeeyey, uu noo bandhigay, uu noo tafatiray, waa noo faahfaahiyey, wax uu dhaafay ma leh. Ilaa qiyaami saacad in laga gaara, ilaa dakarahu uu ka sheekeeyey, uu xusay, uu ka faallooday, uu falaqeeyey. Calimahu waxaa ogaaday uu fahmay khudbadaa iyo wacdigaa, waxaa ogaaday man calimahu, ciddii ogaanaysa oo ka faa'iidaysatay khudbadaa uu nabigu jeediyey, ciddii ogaanaysa oo fahmaysa oo kasaysa way fahamtay, way weeleysay, maskaxtay ku qabatay, ficil ahaana way ula timid, ictiqaad. Calimahu waxaa fahmay khudbadaa nabigu uu jeediyey sal allahu alayh wasalam man calimahu, ciddii fahmaysa. Wajahilow waxaa ka jaahil ahaaday man jahilow, ciddii ismoosiinaysa, iska indhatiraysa, iska dhegatiraysa, iska jaahil dhigaysa. Haa, wajahilow waxaa jaahil ka ahaaday khudbada nabigu uu noo jeeday sal allahu alayh wasalam man jahilow, ciddii ka jaahil aqoon, ka jaahil ahaanayso. Inahu shaani kuntu waxaan ahaa, ayuu yidhi Xudeyfa, La araa kii arko ashay ashay shaygaasoo nasiitu aan iloobay oo hilmaamay. Shay uu maalintaa nabigu noo sheegay oo uuna xasuusiyey oo aan iloobay, maskaxdaydna ka baxay, ka tirtirmay ayaan arkaya, waa dambe ayaan arkaya. Innahu shaani xaalku wuxuu yahay, kuntu waxaan ahaa wiilo Xudeyfa, la araa kii arko ashay ashay arrin qad nasiitu aan hilmaamay haddaan Xudeyfa ahay, fa carifu markaasaa soo xasuusan oo soo tabaya, aan fahmaya maa yacrifu rajulu wuxuu ninku uu aqoonsanayo oo uu fahmayo idaa qaaba markuu ka libdho oo ka maqnaado canhu asaga oo fara'aahu uu arko oo fa carafu uu aqoonsanayo. Qofuu iska iloobay inuu nooli, inuu dhintay, inay waa isgaran jireen, inay waa is aqoonaayeen, uu iska hilmaamay, ugu maalin dambe meel uu kaga soo horbaxaya, war qofkan kee ahaa? Qofkan garan jiru u egyahay, war keed horta wejigaagu waa igu yaal. Sidaasoo kale waxaan u iloobay oo sidaa qofkaasu qof uu waa hore iloobay oo hilmaamay oo qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo wixigiisa waxaan ku jirin, waa damba markuu arka uu u soo xasuusanayo u fahmayo iyaa sheekadii nabigu uu noo sheegay oo aan iloobay waxyaaluhu ka hadlahaya iyaa life u arkaya, markaasaan soo xasuusanay, alla waa arrintii nabigu uu noo sheegay. Qofkii maanta wax garayo wax fahme, waxyaaluhu nabigu uu noo sheegay lama xisaabi karo oo maanta la arkayo, wax la tirin kara ma ah, wax kow iyo laba la dhihi kara ma ah. Calaamadihii uu noo sheegay inaa qusa noqonayo ka qusaa seel, muslimiintu ay noqonayaan intaasoo firqa u qaybsamahayaan, ay noqonayaan daad xoor, daadku markuu soo gadoomo qashinka soo raaca, warqadaha iyo gasacyaha maran iyo alwaaxa iyo qashinka suu u sii socda iyo waddadii hareeraheeda uu isaga leexinayaa. Saasaa tihim una yiri nabigu. Qashin baad noqonaysaa, nadiifka iyo biyuhuna waa gaaladii, idinkuna waa qashinkaa biyuhu ee soo qaadeen oo jidka garabkiisa ee saa isaga leexinayaan. Muslimiinta maanta jooga waa qashinkaas, xaabkaa weeyaan, saxarkaa weya, waa qashinkaas waa la hayaa. Waxaad arkaysaa wey ayagoo jidadka nimankiia naagu isku fulfuulahayaan, kamaa tahaariju alximaar, sidaa dameeruhu suuqa isugu fulfuulaan, waa la hayaa. Kaasiyaatun caariyaatun, kuwa dhar qaba haddana qaawan, dhinacna dhar la'aanka. Waxaa la yidhaha xadiidkaas dharkii baa jirkooda naagaha laga dhex arkaya, waa kuwii u nacladay oo jirkooda sida biyahaba caaggaa looga dhex arkaya, yaa jirkoodii cawradoodii jirkoodii looga arkaya. Ama maya bahal in lagu kooleeyey aada moodeysa, lagu malaasay oo lagu kooleeyey ayay ku dhigan tahay oo jirkeedii oo dhanba soo taagahayo oo maal wax u qarsoon ay jirin, wixii oo dhan baa hadda yaacay, wax la xisaabi kara male, waxa la arag male. Can Xudayfa bni Yamaani radia allahu canhu qaala wuxuu yihi laqad khatabanaa waxaa khudba noo jeediyey annabiyu, nabigaa khudba noo jeediyey sala allahu alayh wasalam, khudbatan khudbuu noo jeediyey, maa taraka uuna miisgareenoo uuna ka tegin fiihaa khudbadaa shay-an waxba uuna ku dhaafin ilaa qiyaami saacuu ka sheekey, saacadda qiyaamee ugu dambayso ilaa maalinta ay dhexayso iyo intuu dhexayso, ilaa dakarahu uu xusay uu ka sheekeeyey. Calima waxaa fahmay oo gartay man calima ciddii fahmaysa, wa jahila waxaa jaahil ka noqday man jahilo ciddii jaahil ka noqonaysa. Oo nabigu inuu sheegay Iyo in kaleetaba ama ogeen. Innahu shaaniya wuxuu kuntu waxaan ahaa buu yidhi Xudayfa, la araa kii arko ashaya shay baan arkayaa, arrin baan arkayaa, arrintaasoo qad nasiitu aan iloobay oo hilmaamay. Fa acrifu markaasaan soo xasuusanayaa, aan soo ogaanayaa, aan fahmahayaa, aan garanayaa. Maa yacrifu rajulu ninku sida uu u garan oo kale yaan u garanayaa idaa qaama markuu ka libdho ka maqnaado canhu xaggiisa muddo qof ay isgaran jireen oo fara'aahu waa dambe u arka oo facarafu markaasuu garanaya qofkii uu iloobay maskaxdiisiiya qalbigiisa ka baxay markuu arko iyo odhan waryaa waniyo xaggeen kugu arki jira, xaggeen isku oqooneen, wejigaaga qofan garanayo iiga kaa egyey, ma soo xasuuso, maskaxdaada ka shaqaysii. Markaasuu amaa cadadaadi garatay isu sheeg, laakiin aniga madaxay iyaad ku wareegeysanaysaa, wejigaaga waa ii wixiisay. Marka arrintii uu nabigu uu noo sheegay saasoo kale oo aan iloobay iyuu leeyahay Xudayfa, yaa markaan life u arko yaa Allah waa arrintii uu nabigu noo sheegay ilaa maba xasuusnee maba ogeen inay jirto inuu noo sheegay in kaleete ilaa arrintanay yaa ahayd waxan ilaa waa wuxuu nabigu noo sheegay yaa leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu laa yaati ibna aadam, ibnu aadam ula imaan maayo, u keeni maayo annadru nadarku shardiga uu dhiganayo, shuruudda uu xidhanayo, bishayin wuxuu u keenaya ma jirto, lam yakun aan ahayn qad qadartu, ilaahay baa odhanaya wixii anu aan u qadaray mooyaane wax kalo oo nadarka wuxuu odhanaya ilaahay waxaa nadar ugu galay waxaa iyo waxaa haddaan helo inaan intaasoo beri aan soomo, ama waxaa inaan bixiyo, ama masaajid inaan dhiso, ama xajka inaan aado, haddii waxaa iyo waxaa aan helo ilaahay taasaa nadar ugu galay. Nadarkaas wuxuu u keenaya ma jirto wey, wuxuu helana waa waxa aanu markii hore aan u qoray u qadarna mooye, nadarkaa kuma una helin mooye ku heli maayo ayuu yidhi Alle. Saasuu Alle odhanaya. Qaala nabigu wuxuu laa yaati lama imaanayo, u imaan maayo ibna aadam ina aadam annadru nadarku u keeni maayo bishayin shay uu rabo oo uu doonayo, shaygaasoo lam yakun uuna ahayn buu yidhi Alle qad qadartu waxaan anugu qadaray mooye wax kale ma helayo. Walaakina yulqiihi waxaa la kulminaya waxaas oo ku ridaya oo la kulminaya alqadru qadarka, alqadaru qadarka, walxaal qad qadartu aan u qadarin lahu asaga akhraja wuxuu uu ka bixinayaa amaa ukhraju waxaa wax lagaga soo saartaa bihi nadarkaas min albakiili qofka bakhaylka waa waxba bixinayni ee adduunyada waxiga ku adag ku bakaylahay ku dhegan. Markii wixii aanu aan u qadaray markuu helay wuxuu u haystaa nadarkii baan ku helay oo ilaahay iga aqbalay waxan ayuu odhanayaa, waxaasaa bixin oo muuna odhan ilaa uu dhaartay nadar uu ku dhaartay, wallaahi ilaahay waxaa nadar ugu galay waxaa waxaa hadduu isiiyo aan helo inaan waxaa bixiyo waxaa sameeyo, hadhow wixii aan u qadaray ayuu ku dhacayaa oo la kulmayo oo weelayaa. Markaan warhayo wixii baan bixinayaa ballan qaaday waan ku naray. Waa qof baqayl oo markii hore inuu wax bixiyo aanan rabin, hadda joosh ma laho oo wixii ma laho maadaama uu dhaarto oo nadarkaa uu galay. Marka nadarka bakhaylada wax looga aruursadaa wax looga qaataa mooyaa wax kale oo faa'iidoo kale iyo waxtar kale uu leeyahay mad Iyo horumarka. Qofkii si kale aana wax ku bixiyeen iyuu ka soo qaadaya nadar, xoolaha uu ka soo goonaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yaatii, lama yimaado, ibna Aadam ama qaala Allah ilaahay ninka qaala Allah mu idin qorin, isku mid baa nahay maaha. Inay Alla tahayna waxaad u garanaysaa aan u qadare, ilaa inagu waxba ma qadari karo, waxna kuma siin karo, waxna kuma diidi karo, waa Ilaahay wey. Qaala nabigu wuxuu yihi: laa yaatii, lama imaadu yidhi Alle, ibna Aadam, ibna Aadamka uma keeno, uma soo dedejiyo, ma siiyo annadru, nadarkii uu galay, bishayin, shayna kuma helo. Nadarkaas wuxuu u keenaya male oo u soo gacan gelinaya shaygaasoo lam yakun aanan ahayn qad qadartu, wixii anu aanu qadaray haddaan Alla ahay waxaan ahayn, walaakina yulqiihi, wuxuu ku ridahayaa, wuxuu la kulminayaa alqadru, qadarku, shaygaasaa alqadru, qadarkaa la kulminaya. Waalxaal qad qadartu, aan hore ugu sii qadaray anigu haddaan Alla ahay lahu asaga shaygaas. Akhraja wuxuu ukhrija, waxaa lagala soo baxa oo wax looga saartaa bihi, nadarkaa sababtiisa, min albakiili, baqiilkaa wax looga saartaa oo wax looga daadsadaa. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ma stukhlifa, lama khaliifo, lama duubo, lama caleema saaro, lama doorto. Ma stukhlifa, lama caleema saaro, lama doorto, khaliifatun, khaliifad, qof madax, amiir, madax, hogaamiye lama doorto, ilaa lahu, hoggaankaa waxaa u sugnaaday amiirkan bitaanataani, laba kalkaaliyo, laba gacan yare, laba wasiir, laba gacan yare oo gacanyaro u ah, laba qof oo gacanyaro u ah oo la taliyaal u ah oo la taliya. Ilaa lahu waxaa u sugnaanaya madax kasta oo la doorto bitaanataani, laba kalkaaliyo, laba gacan yare, laba la taliyaalo. Bitaanatun, hal koox, hal la taliyo, ta'muru, waxay faraysaa, bilkhayri, khayr, wanaag yay kula tali, wa taxudu, way ku dhiirigelinaysaa, caleyhi, khayrkaas. Wanioo sidan iyo sidaa samee, Ilaahay sidan u yiri, rasuulku sidan u yiri, waddadaa adiguna ku badbaadaysa, mas-uuliyaddan aad qaadayna aad kaga badbaadaysaa su-aasheeda iyo ciqaabkeeda iyo hadhow xisaabteeda. Waxaan iyo waxaan samee, sidan iyo sidan samee, waxaan iyo waxaan iska ilaali, ayuu kula talinayaa. Midu taasuu ku dhiirigelinayaa. Bitaanatun, hal la taliye, hal gacanyare, hal wasiir ama hal koox, labada koox. Bitaanatun, koox, ta'muru, waxay faraysaa, bilkhayri, wanaag, wa taxudu, wayna ku dhiirigelin, calayhi, khayrkaas. Wa bitaanatu, kooxda kalena, ta'muru, waxay faraysaa, bishari, xumaan. Waniyo hadday wax gacanta kuu soo galeene, nacas ha noqonine, ka faa'iidayso oo ka fara qabso oo intaasoo dabaqya, intaasoo wixii ka dhiso, ilma adeeradaa iyo maha bahadaadii iyo wixigaagana wada meelee oo intaad joogto waari mees waari meesee weer ha kaa hadhaa la yiri nacas ha noqonine. Haa, waxaad dhoofisid iyo waxaad jaamacad u dirtid iyo waxaad shaqo fiican siisid iyo meelaha muhiim ee dhaqaaluhu ka soo gali iyo ku aruuri. Maxaa kaa gala? Macnaha iskale calanka iyo dhulka la sheegi iyo wixiga. Haa, dantaada ka qabso. Jaaniska fursad dhan oo kale mar kale inay ku soo mari ma ogin. Maantaad heesaa, maantay kula gudboon. Wa bitaanatu, koox, taamuru, waxay faraysaa, bishari, shar, xumaan.
Wataxudu wayna ku dhiirigelinaysaa, way ku boorinaysaa calayhi shartaas. Waalmacsuumu qofka ilaashan man casamahu Allah, man casama Allah, qofku Alla ilaaliyo baa iyaa ilaasho. Qof macsuum oo aan gefaynin, oo aan khaldamaynin, oo aan samrixinaynin, oo xaqa aan kala maraynin ma jiro. Walmacsuumka qofka dhoorsan oo macsuumka ah ilaashan xafidan man casama Allah, qofkuu Ilaahay xifdiyey wey, uu ilaashan wey. Kitaabu alaymaani wanuduur, dhaaryaalkii iyo nadarkii, sharadgalkii, labadaasuu kana kitaabay. Waa kitaabkii 70 ya. Waa runta, waa runta. Baarak Allah. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab qaala wuxuu yihi Cabdullaahi: kaiiran in badan oo badan, wax badan oo badan, kaiiran maa in badan oo badan, kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sal alla alayh wasalam yaxlifu kii dhaarto laa wa muqallib alquluub, maya Allaha quluubta gegediya, quluubta rogroga ayaan ku dhaartay. Nawaayo quluubta yaa gegediya? Waa Alle. Maya waxaas iyo waxaa ma dhacahayaan, ama waxaa iyo waxaa ma yeelay ama lama yeelay. Kaiiran maa in badan oo badan dhaartiisa waxaa ka mid ah buu yidhi Cabdullahi bni Cumar nabiga, kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sal alla alayh wasalam yaxlifu kii dhaarto, wuxuu dhihi jiray markuu dhaaranaya: laa maya wa muqallib alquluub, Allaha quluubta gegediyo oo rogrogo ayaan ku dhaartay oo alla saasuu dhihi jiray. Kitaabu alaymaan waa kitaabkii 76aad, dhaaryaalkii, yamintii iyo wanuduuri nadaryaalkii, sharadgalkii, labadaasuu kitaabya. Can Cabdullaahi bni Samura, can Cabdiraxmaan ibni Samura radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Samura qaala wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu ii yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al. Xadiiskana loo fiirsan iyo waxa maanta adduunyada ka jira. Qaala liya nabiyu, nabigu wuxuu ii yidhi oo ii dardaarmay haddaanay Cabdiraxmaan ibnu Samura: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, hogaamiye mas-uuliyad ha warsanin, application ha dhiganin, xusulka ha u duubanin, tartan iyo wixii ha u galin, ha isu sharaxin. Laa tas'al ha weydiisanin alimaarata, madaxtinimada ha warsanin oo madaxa la iga dhiga, intuu doonaba xilkaa ha la egtaada, mas-uuliyaddaas mas-uul ha laga dhiga, meel ha la ii dhiibo ha dhihin, ha odhanin. Maxaa yeelay fa innaka adigu in uutiita haddii lagu siiyo intaad warsatay ama dadweynihii aad tiraa ii codeeya, i doorta, oo lagu codeeyo, lagu doorto, su'aal aad weydiisatay daraaddeed, fa innaka adigu in uutiita haddii lagu siiyo can mas'alati, weydiisma gadaash xaggeeda codsi aad gudbisatay, wukilta ilayha, waa lagu wakaalanaya. U fiirsada, Ilaahay adigu kuu wakaalanaya, shaqa kuguma leh, kugu caawin maayo, kugu garabgeli maayo. Waxaad ka hesho shar iyo khayr adee kugu kooban, Ilaahay shaqo kuguma leh. Wukilta ilayhaa, adaa lagu xilsaaraya, adaa lagu dhaafaya, adi iyo xilkaa aad qabatay. Ilaahay, Ilaahu igu astur, Ilaahay igu xildhoor, Ilaahay igu ceeb qari, ma jirto. Ilaahay kaama yeelahay, albaabaduu kaa soo xidh, albaabaduu kaa soo xidhanaya.
Oo fiirsada. Fa innaka adigu in uutiyaha haddii lagu siiyo xilkaa madaxtinimada lagu doorto lagu siiyo can ilmas'alati weydiismaiyo warsasho aad warsatay daraaddeed, wukilta ilayhaa waa lagu wakaalanaya, adigaa faraha iyo ayada faraha idinka qaadaya. Wain uutiyaha haddii lagu siiyo can gayri mas'alati su'aal la'aan oo ay dadku ku baryaan, biliisku yidhaahdaan war iga dhaafa, war ma rabi, war ammaan isiiya, ma doonayo, iga dhaafa, maya kaama maaraan, wax adiku dhaamo male, waan ku aaminsannahay, biliis noo qabo xilkan lagu baryo lagugu qasbo adoona raalli ka ahayn aan oggoleen. Wain uutiyaa haddii lagu siiyo oo lagu dhiibo imaarada madaxtinimada can gayri mas'alatin su'aal la'aan, ucinta calayha waa lagugu kaalmeynaya, ilaaha kugu ceeb qarinaya, kugu asturaya, kugu caawinaya. Haa, xumaanta iyo tuugnimada iyo qabyaaladda iyo beenta iyo wax isdabamarinta iyo xaqa baatil iyo maxaan jirin iyo xeer jajab iyo dastuur iyo ku bedelasho iyo waxaasoo dhan ilaaha kaa madoobanaya oo kaa ilaalinaya, kuu xaraarinaya, kaa ilaalinaya. Wain uutiyaa haddii lagu siiya mas'uuliyaddii xilkii can gayri mas'alatin codsi la'aan, weydiisasho la'aan, u ordis la'aan, haddana dee lacag iyo laaluush iyo wixii waa lagu bixinayaa, codadkii waa la gadan baa laleeyahay. Calayha ucinta calayha waa lagugu kaalmeynaya, Allah kugu caawinaya, dhibaato kaagama imaanayso, khatar iyo wixi iyo maarad ceeb iyo wixi waad ka badbaadaysaa iyo dhibaato. Wa idaa xalafta markaad dhaarat, qolay Yaman ka timid iyaa nabiga shaqo soo raadso, Abuu Muuse la socdo ee walaalihi ilmaadeeri ahaayeen, markaa rasuul Allah Yaman baan kaaga nimid, mas-uuliyadda xilka inaad wax noo dhiibto oo aad noo magacawdo yaanu rabnaa, annaga qof xil la weydiistay waxuma dhiibanuyo. Maxaa yeele qofkaneeyo dan u gaar uu ordahayaa, dan diineed iyo dan wadan iyo dan dad, tu dad iyo tu diineed iyo tu wadani midna uma socdo, shaquu u socda waa weer hoos, meesha inuu ka qaraabtuu rabaa faraqabsi. Hadda Soomaaliya, Yurub, North America, meel kasta taxi iyo tanaag iyo weer hoos iyo kii ku wareeraba ama islaanta ee boorsada ee bannaanka u dhigtaba eris waa 20 sano 30 sanaa joogaa, 10,000na waa isu keenada, waa meesha nacas oo dhaqac. 2 sana haddaad meesha joogto waad ka taajiraysaa, dabaqayaad ka dhisanaysaa adduunka, meel halka dhaqaale kaaga dhow male, waad ka taajiraysaa si fudud. Yurubuu ka imaaday, Maraykanuu ka imaaday, waa aqoon-yahan baa laleeyahay, waa nin soo shaqo tagay oo weer hoos u soo shaqo tagay. Meesha waa weer hoos, jeeg fiicanay bixinaysaa in waxa la bixiya waxaba ka daran dhaca iyo khayaanada iyo wax isdabamarinta iyo boobka iyo ya hadda tuugnimada waa uu shaqaysan shaqad u taga maam. Siyaad Barraa la weydiiyaa la yidhi, Allah u naxariistay, wax kalma odhanayna. Siyaad Barrow shaxaad maxaa la yidhaha? Waa tuugsi qarsoon uu yidhi, magaca loo bedelay shaxaad. Waa sax wey. Wa idaa xalafta markaad dhaarat calaa yamiinin dhaaraad ku dhaarat oo fara'ayta aad aragta Hayraha waxaad ku dhaaratay beddelkeeda khayrkeeda khayran wax ka khayr badan minhaa ayada, fakafir ka kafaara gudo can yamiinika dhaartaada aad ku dhaarat. Waati la imaw alladii shay alladii kii huwa isaga khayrun khayrka uu ku jiro. Waxaad tira wallaahi hebel miya ama heblaayo miya ama reerkaas inaanan xariirinaynin, biil dambe inaanan u diraynin ayuu ku dhaartay. Wuu fikiray, gadaal buu isugu laabtay. War nabigu sooma oranin sil man qatacak, ninkii ku gooya xariiri. Haa, waa inaad waxaaga ku dheganaad oo haysatid iyo inaad xariirisid oo aad wax siisid. Inaad xariirsaa kuu khayr badan ooma dhaartii buu ka noqonaya. Marka dhaartii uu dhaartay wuu kafaaro gudanayaa. Dadkii uu lahaa shalay uu ka dhaartay inuuna xariirinaynin, waxba siinaynin, xariirkiibuu u sameeyey. Taasaa u khayr badan. Inaad dhaartii ku madax adeegto aad tiraa maya, waaban dhaartay iyo dib damba maya, dadkaa isma mar, waxaa ma sameynaya, aad ku madax adeegto, waxaa kaaga khayr badan inaad dhaartaadii ka laabatid, kafaara guud aad bixisid, wixii aad ka dhaaratay aad samaysid. Waa saas. Ha, waidaa xalafta markaad dhaaratay calaa yamiinin dhaar oo fara'ayta aad aragtay hayraha khayrkeeda khayra mid ka khayr badan minhaa haddii aad ku dhaaran, fakafir ka kafaara gudo, kafaara gud bixin, ama soon ama addoon la xuray ama masaakiin la quudi. Fakafir ka kafaara gudo can yamiinik dhaartaadi, waati la imaa oo samee alladii kii huwa asaga khayrun khayr iyo faa'iide iyo horumar adduunyaha khalaba aad ka helaysa oo ajir aad ka helaysa la imow, oo inaadan samaynayn markii hore aad ku dhaaray inaadan samaynayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi naxnu aakhiruuna, annaga ummad ahaan kuwii ugu dambeeyaan nahay. Naxnu annagu alaakhiruuna kuwii ugu dambeeyaan nahay ummad ahaan oo rasuul loo soo diro. Ummadday ummad ka dambayso oo ummaddii nebi hebel la odhanayo ma jiro, ummaddaydnaa ugu dambayso. Naxnu annagu aakhiruuna waa ummatu dacwa, waa ummatu Muxamed. Aakhiruuna kuwii ugu dambeeyaan nahay adduunyada. Qoom nabi loo soo diro, qoom naga dambeeya oo nabi loo soo diraya oo aniga dambeeya ma jiro. Assaabiquuna kuwii ku horreeyaan nahay, ku hormarahay yooma alqiyaamati, qiyaamada annagaa ugu horreyna, annagaa ugu laan dheersan, annagaa jannadan ugu horgalayna, annagu Allana soo dhoweynayaa, wax uu soo dhoweeye ugu horreeya, annagaa ugu darajo sarreyna. Assaabiquuna yooma alqiyaamati, qiyaamadana kuwii dheereeyaan nahay, annagaa dheereynayna, koobka qaadayna. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam wallaahi waan ku dhaartee lian yalija inuu ku madax adeego axadukum midkiin biyamiinihi dhaartiisa fii ehli ehelkiisa sababti uu u dhaartay aasamu yaa uga dembi badan lahu asaga cindallaahi ilaahay agtiisa min an yucdiya inuu bixiyo kafaaratu kafaaradiisa inuu bixiyo allatii kafaarada oo iftarada allahu calayh ilaahay uu ku farad yeelay. Yaa uga khayr badan inuu intuu dhaarta ku madax adeegi lahaa ehelkiisa sababtiisa, intuu daa'imi lahaa wixii uu ku dhaartay inuu ka laabto ehelkiisa sababtiisa. Wallaahi inaana hebel ama qolada reerkanagii ama annaga ayayna xumeeyeen hadda kahor annagoo rafaasan baahan, ayaguna dherigsan yihiin, lacagtu ka daadaadanayso, meelay kala dhigaan ee la yihiin, iyo baahida iyo rafaad iyo dhibka ee nagu fiirsadeen. Sidaa daraaddeed Reerkanagi iyo qoyskanagi iyo yaan u aarihayaa inaana wallahi inaanan xariirinaynin, wacad baan ku maray. Intuu dhihi lahaa oo dhaartiisii ku dheganaan lahaa oo joogteen lahaa, waxaa uga khayr badan inuu dhaartiisii uu buriyo intuu ku madax adeegi lahaa oo daa'imi lahaa. Dhaartiisii intuu buriyo, qoladii inuuna xariirinaynin uu ku dhaarta uu xariiriyo, kafaara gud uu bixiyo, dhaartii booskeedii kafaara gud uu bixiyo, taasaa uga khayr badan. Intuu dhaartii uu ku dhaartay uu leeyahay waan dhaartay e wax xariir waan u soo celinaya iyo waxaan kaalmeynaya ma jirta, dhaar baa iga dhac intuu dhihi lahaa oo dhaartii uu ku madax adeegi lahaa, dhaartii ha buriyo oo ha ka kafaara guto oo dadkii ha xariiriyo. Saasaa laga wadaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: naxnu annagu alaakhiruuna kuwii ugu dambeeyaan nahay waxa la soo saaray nabi loo soo diro, assaabiquuna ugu horreyn yowma alqiyaamati qiyaamada koobka ugu hor qaado. Faqaala rasuulku sal alla alay wasalam: wallaahi waan ku dhaartay, lian yalija inuu daa'ima joogteeye ku madax adeega ku adkaysto axadukum midkiin biyamiinihi dhaartiisa fii ehli ehelkiisa sababtii u dhaarta, aatimu yaa uga dembi badan lahu asaga cindallahi ilaa agtiisa min an yucdiya inuu bixiyo iyay ka dembi badan tahay kafaaratu kafaaradiisa inuu bixiyo yaa uga dembi yar oo dhaartii uu buriyo, allatii kafaarada iftara allahu calayh ilaahay uu ku farad yeelay. Ilaa haddii dhaartii uu ka laabto oo uu jebiyo, kafaara yaa farad ku noqonaysa oo waajib ku noqonaysa. Kafaaradaa waajib ku noqonaysa oo uu bixinayo ayaa uga dembi yar oo uga khayr badan intuu dhaartiisa anigu waan dhaartee ka laaban maayo intuu dhihi lahaa oo uu joogteen lahaa, taasaa uga khayr badan ka laabashadaas. Can Cabdullaahi bni Hishaam qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Hishaam: kunnaa waxaan ahay maca nabiy, nabiga maciisa, nabiga la jirkiisa, nabigaanu la jiri sal alla alay wasalam, wa huwa asagu aakhidu uu hayo nabigu sal alla alay wasalam uu ku dhegan yahay biyadi Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab gacantiisa uu nabigu saa u hayo sal allahu alay wasalam. Faqaala Cumar wuxuu u yidhi lahu suubanaha nabiga sal allahu alay wasalam: yaa rasuul, rasuul allow, la anta adiga ayaan axabu ka jeclahay ilaya ani xaggayga dhankayga min kulli shayin shay kasta adigaan kaa jeclay, ilaa min nafsii naftayda mooyaane. Waxaan naftayda ahayn wax kasta adigaan kaa jeclay, adaan kaa hor jecelkaagaan ka hormarinaya, laakiin naftayda umaa kow adi sakan baa soo gelaysaa, laakiin wixii naftayda ka soo horay hooyaday iyo aabbee iyo carruurtayda iyo wixii iyo ummadda oo dhan wax oo dhan adigaan kaa jeclay, laakiin naftayda maya, naftayda kaama jeclaan. Saasuu ku yidhi nabiga, Cumar ku yidhi nabiga. Dhegeysa marka waxa loogu jawaabay. Faqaala Cumar wuxuu u yidhi lahu suubanaha sala allahu alayh wasalam: yaa rasuul, rasuul allow, la anta adiga axabu iyaan kaa jeclay ilaya xaggay laga jecel badan yahay, jecelkaagu igu badan yahay, min kulli shay shay kasta adaan kaa jeclay, ilaa min nafsi naftayda oo aan kaa jecleen mooyaan, oo naftayda iyo naftaada naftaydaan jeclahay. Faqaala nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa wira maya ma jirto, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, Allaan ku dhaaranayaa, nafsii ruuxdayda biyadii gacantiisa ay ku jirto oo alle eh, iimaankaaga iyo jaceylkaaga iyo daacadnimadaadu ma dhammaystirno xataa akuuna intaan ka noqdo axabba mid laga jecel baday ilayka xaggaaga min nafsik, ilamaa xataa naftaada aad naftayda ka hormarisa oo adiga iga jeclaatay, jaceylkaagu beenbeen wey, waxba kama jiraan, waxaad ijecesha mada. Haa, naftaada waa inaad naftayda ka hormarisaa oo aad ka sarraysiisaa. Haa, oo haddii la yidhaha maanta Cumarow ma rasuulkaa dilnaa mise adiga, Waa inaad tiraa aniga idila, iga hormari. Hadduu malak moodyahay macnaha nafta kaa qaadaa mise rasuulku kaa dambeeya, ani nafta iga qaad ku dhif, waa inaad tiraa. Markaas adiyaad adi jecesha, jecelkaagu uu dhab yahay. Laa wina maya, waladii macbuudkii baan ku dhaar, nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku jirto, wuxuuna waa ka samaynaya, xataa akuun intaan ahaan aniga Nabi Maxamede axabba mid laga jecel baday ilayka xaggaaga Cumarow min nafsika naftada. Faqaala Cumar wuxuu u yidhi lahu nabiga sal alla alay wasalam, fa inahu alaana wallahi waan ku dhaartee la anta adiga eegada, fa inahu alaana eegadan iminkadan haddadan wallahi waan ku dhaartee la anta adiga rasuul allow axabu aan ka jeclay ilaya xaggay min nafsi, xataa naftayda naftaadaan ka jeclay, waan ka hormarinaya hadeeba sheekaysan. Faqaala nebigu sal alla alay wasalam, alaana yaa Cumar, haddaad garaadi goosay, haddaad darajadii ugu dambaysay iyaad gaadhay, maxabadaadu haddee run iyo dhab ee tahay xaqiiq, wixii hore waxba kama jirin, afbaarkii bay ahayd. Annagana maanta waxaan leenahay rasuulka waa jecel afku inuu qalloocdo, qiyaamaha in loogu soo dedejiyo, ma bidca iyo quraafi iyo shirki iyo wixii baa rasuulka lagu jeclaanaya. Qiyaamaha adduunyada in ciqaab iyo wixii uu ku dhacay kama baxay, aakhar intii laga aakhar waaba laga goonaya. Nabiga jecelkiisu waxaa weeyaan kitaabka aan kor fadhino, waxaa la waa kitaabka la yidhaha asaxu lkutub bacda kitaab illaahi, kitaabu Albukhaari. Kitaabka Qur'aan unbaa ka horreeya kitaabka Bukhaariga, kanaa number 2. Kan waxaa ku qoran maa kor in laga shushumiyo, sidaadna Qur-aankaba dhulka markuu dhacayo kor laga shushuminayo, taa jecel ma aha, ixtiraam ma aha. Ixtiraam iyo jecelku waxa ku qoran sadarada ku qoran in la raaco, la falowgareeyo, lagu dhaqmo, kaasaa jecel. Jecelka nabiga waxaa meesha ku qoran xaraf xaraf inaad u raacdid, sideeda aad u raacdid, u qaadatid, taas way jecelka nabiga lagu gaarahayaa, xoolkiisana looga cabbahayaa, shafeecadiisana lagu helayaa. Haddii kale waa iftire iyo waa kuwii hadday naarta loo wada uu yidhi ma ogde aamo gadaashaa waxay sameeyeen weeyaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi alaana eegadan iminkadan haddadan yaa Cumar, haddaad haleesha, haddaad waafaqday, haddaad koobkii ku guulaysan. Can Abi Darin radia allaahu canhu qaala intahaytu waxaan soo gaaruu yidhi ilaa rasuul ilaahay baan soo gaaray sal alla alay wasalam, rasuulkaan soo gaaray meel uu ku sugnaa, wa huwa nabigu yaquulu uu leeyahay aan ku soo gaaray, wa huwa nabigu yaquulu uu leeyahay fii dilli lkacba, kacbada harkeedana uu fadhiyo, kacbada harkeeda asagoo nabigu uu fadhiyo uu leeyahay hum kuwaas alaqsaruuna, alla kuwaas way khasaareen, way dulloobeen, way halaagsameen. Hum kuwaas kacbada harkeedu fadhiyaan, walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay uu imaaday fii dilli lkacbati, kacbada harkeedana uu fadhiyo, hooskeeda harkeeda. Hum kuwaasu alaqsaruuna kuwii khasaare weeyaan, wa rabbi lkacbad, kacbadan allihii sharifay oo ahaysiiyey oo khalqay oo meelaha kale dhulka kale iyo meelaha kale ka falli bannaysiiyey oo ka doortay iyaan ku dhaartay magaciisa, kacbadaan ku dhaartay maya, taa waa shirki wey. Annaga waxaa hadda qoodh iyo xaradaan ku dhaaranay, awowgayaan ku dhaartay, owliyadaan ku dhaartay, nabigaan ku dhaartay, waa gaalnimo wey, waa shirki, waxaas waa gaalnimo. Hum ayagu alaqsaruuna kuwii khasaare weeye, wa rabbi lkacbad, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Hum ayagu wuu ku celcelinayaan alaqsaruuna kuwii khasaare wey, ugu khasaaro badan, wa rabbi lkacbadi baan ku dhaartay. Qultu waxaan idhi maa sha'nii, xaalkaygu muxuu yahay? An yaraa ma arka fiya shay-an. Nabigu midhaa hadalka adigu kuu ridanaya, sheekadu adiga kugu socota. Abudar baa odhanaya dhaarta nabigu uu dhaaranaya ma markaad ku soo baxday aduu kugu wadaa miya? Waa welweluu jira, cabsi baa i gashay, dareen. Qultu waxaan idhi buri haddaa Abudar ahay, maa sha'nii, war xaalkaagu maxaa samaysay? Min Allaahi baa looga waxyooday, nabigu meel cidla isagama dhaaranaya.
Ayara ma wuxuu ogaaday oo arkay fiya aniga Abudar dhahay shay-an, shay miyuu u arkay? Maa sha'ni xaalkay yaa wax laga ogeysiiye oo looga sheegay miya anuu i haystaa? Fajalastu ilayhi, waa soo ag fadhiistay nabigaa, soo ag fadhiistuu yidhi Abu Dar sal alla alay wasalam. Wahuwa nabigu yaquulu uu leeyihi: fama statactu, ma awoodi, an askuta, inaan aamuso ma aan awoodi. Wataqashaanii, waxaa i daboolay maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay. Amaa fajalastu, waa fadhiistay, ilayhi, nabigaa ag fadhiistay. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahy Abu Dar, soo u celin karta: ma statactu, ma hanan karin, ma awoodin, an askuta, inaan aamuso, afkayga inaan dabool saaro oona aamuso waan kari waaye, arrintan inaan ka aamuso oon iska dhegayso. Wataqashaanii, waxaa ii daboolay oo i hareeyey maa shaa Allahu, oo igu soo dumay, i hareeyey, i daboolay anoo dhan. Maa shaa Allahu, Ilaahay wixii uu doono oo murug iyo wixi saas iyo argagixitaan, welwel. Faqultu, waxaan idhi: man hum biabii anta wa ummi yaa rasuul Allah? Hooyaday iyo aabbahay ha gablameen, inkaar iyo balaayo Allah ku rido hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday iyo aabbahay aan kugu furanayaae dhibkii adinku soo gaari lahaa hooyada iyo aabbahay aan ku habsatee, kuwa khasaaro aad sheegaysid oo aad dhaar Ilaahay aad ku dhaaranaysid waa kuween? Faqultu, waxaan idhi haddaan Abudar ahay: man hum biabii uftiika biabii anta wa ummi, hooyadii aabbahay yaan kugu furanayaa wixii adiga kugu dhiclaa yaa rasuul Allah? Qaala nabigu wuxuu yihi: alaktaruuna amwaalan, waa kuwa taajiriin, waa kuwa maalka badan, hantida badan. Kuwa khasaare oo hoogay waa kuwa maalka badan, xoolaha lagu hafiyey. Taa waxaa maan aan u soo hijroonnay wey, xaaraan iyo xalaal aan u kala saari la'nin, habeenii maalin u taaganna, khayrkii iyo diintii iyo cibaadadii aan uga tagnay. Alaktaruuna, kuwa badan weeye, maalan amwaalan, kuwa hantida badan wey. Ilaa man qofun baa ka badbaadaya kuwa hantida leh qaala yidhi ey facala haakadaa wahaakada, wixii soo galaba midig iyo bidix horay saa u firdhiyo, cumro ku aad, xaj ku aad, beed Ilaahay ku dhis, madrasooyin ku dhis, agoonta iyo garoobada iyo masaakiinta iyo ku caawi, waxbaba aan dhiganin oo saa u firdhiyo, kaan baa ka fakanay. Kii laakiin meel ku aruuriya, dhul geliya, dabaqyo ku dhiso, meel ku aruuriya, ku kaydiya, ku seefgareeya, way khasaareen, way hoogeen. Maxaa yeelay 500 oo sano iyaa xisaab loo heesanaya. Ka miskiinkana 500 oo sano markuu jannada ku sii raaxaysanaya, kana 500 oo sano xisaab loo haysta, hadduu markaa ku baaso iyaa jannada loo soo diraya. Miskiinku 500 oo sano hortii jannada ku sii raaxaysanaya oo waxba haysan oo faqiirka oo meesha tag. Haye, kaasaan annaguna maanta aan u xeenayna, u tartamaynaa. Hadduu ku dhacna dee cadaabkaa loo dirhayaa. Hadduu xaaraan yahay dee isweydiinba male. Almaalu xaaraamuhu cadaab buu yidhi nabigu, wa xalaaluhu xisaab. Ka xaaraantana waa qoryihii lagu cadaabay. Yaa ayuha nnaasu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara lagu hurinaya. Wax kale ma ah naarta, waxa qoryo iyo jaami iyo gaas iyo wixii u ah waa dadkiiyo dhagaxaan. Dhagaxaantana dhagaxaanta maxay galabsadeen? Xoolihii baa dhagaxaan looga sameeyey uu aruurin jiray ee xaaraanta ahaa ama xaqoodii uuna bixin jiray, kii waa lagu cadaabaya. Dhagaxintii laga sameeyey naar looga dhigaya oo lagu cadaabaya. Ilaa waxa uu ka fakanay man qof qaale ay facala way qaalada facala yidhi samay falay haakada wahaakada wahaakada. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala nabigu wuxuu laa yamuutu, u dhiman maayo, u saqiiri maayo, u geeriyoon maayo, liaxadin qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, halaathatu min alwalad, saddex cunug oo uu dhalay, wiilal iyo gabdho amaa isku jira, amaa gabdho kaligood, amaa wiilal kaligood, amaa wiilal iyo gabdho isku jira, qofku saddex cunug ay u saqiirayaan ma jiro. Lan tamasa oo laa yamuutu, ma dhinto, uma dhintaan, uma saqiiraan, uma geeriyoodaan, liaxadin qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan, Halaaatun saddex oo min alwaladi caruur owlaad lan tamasahu ma taabanayso qofkaas annaaru naar ilaa taxillatu qasam, dhaarta dhaar furidda waxaanan ahayn wax ka badan. Dhaar furid, dhaar furid maxaa laga wada? Saddex cunug oo aanan qaan gaarin oo saqiira namar hadduu qaan gaaro ma kuu shafeecahayo, maxaa ku idhahay ajir aad wuxuu ah ka heli male. Hadduu Ilaahay wada saalax ka dhigo oo gadaashaa uu wax kuu sadaqaysta, kaa cumraysta, kaa xajiyo, masaajid wax kugu daro, waa goonideeda. Laakiin hadduu dhinto si oo qaangaara, goonidiisa asaga dembigiisa loo xisaabaya, shaqa iskuma lido, qof kastaba waa goonidiisa. Laakiin kay saqiirka ah waxa weeyaan waa inay saqiir yihiin oo ayna qaan gaarin. Waa inuu haddana qofku uu ku sabray, uu welwel iyo maxay igu qabsatay iyo Ilaahay maxaan ka galabsaday iyo waa iyo uuna dhihin ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahay baa shalay u siiyey, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama ha uu yidhaah. Yaa loo baahay? Kaasaa loo baahay. Kuwaa weeyaan kuwa la sheegay ilmo aan wada qaan gaarin. Wa canhu radia allaahu canhu, naar ma taabanayso marka waalidkooda jirkiisa naari ma taabanayso. Ya ilaa taxillatu qasam oo ah wain minkum ilaa waariduhaa wa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka mida ma jiro aayadda Qur-aanka. Wa kaana wain minkum ilaa waariduhaa wa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waajib iyo maxaa quraayay iyo go'aan iyo xugun uu riday wey. Waariduhaa ee calaa jahannam, maxaa yeelay jidka siraad jannada waxaa ka sokeeya jahannamo. Biriijka siraadka la sheegayo waa buundo oo biriij oo jahannamo dul maraya. Marka qof kasta jahannamo uu dul maraya, walaa nabi walaa rasuul walaa makhluuq oo dhan, bani aadam oo dhan. Qofkii dee maxaa quraaya jannada loogu talagelina dhinacyaha bahal baa saa u safan kalaaliib la yidhaah, markaasay guri ku kala daadinaysaa dhab dhab dhab, qaar intay dakhar iyo wixii kala daash sida mashiinada maarata wixii hadda gaalada ay sameeyeen oo ay yidhahdaan, maxay yidhahdaan magaciisa, ee wixii iskood isu wad feer iyo wixii dakhar asagoo jajabsan oo dhiigu ka daadan uu jannada galaya. Xoogaha dembi yar lagu ogaa, kii kalena meeshaa lagu kala daa asagoo wasaqaysan oo dembi leh janno ma aadaya. Marka intaasunbaa maaragtay yaa naar ka soo gaaraysa oo jahanamo uu dul marahay oo xoogaha yacni wixii iyo qof kastana uu dul maraya. Wa canhu radia allaahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi ina Allaha alle tajaawaza waa u dhaafay, wuu ka saamaxay liummatii ummadnayd maa taxadatat bihi anfusuha, nafteedu waxay ugu sheekaysay oo maaragtay walaaxow oo stress oo yacni maaragtay waswaas oo yacni waxaan ma samaysaa, ma iska dhaaftaa, waxaan ma suubisaa, ma iska daysaa uu ku waswaasay, Ilaahay dembi uga qori maayo. In Allaha Ilaahay tajaawaza uu ka saamaxay, uu ka tirtiray liummatii ummadday uu ka cafiyey maa taxadatat bihi anfusuha, nafteedu waxay ugu sheekaysay oo waswaas, maa lam tacmal hadday ficil ahaan u fulinin bihi ow takalama, hadday carabka kaga hadlin ama action ahaan ficil ahaan ayna u sameynin oo qalbiga uu waswaas qalbiga un ninkii waa yidhaa naagtaada ma furtaa, ma iska daysaa, ma furtaa, waxaan ma samaysaa, waxaan ma xaddaa, ma iska dhaaftaa, xoolaha dowladda in lagu dhiibay ma dhacdaa, ma afduubataa, waa waswaas qalbi. Laakiin gacanna kuma qaadanin mana ku hadlin oo dadkana uma sheegin, waa qaadanayaa iyo qalbigu buu waswaaska looma haysto, wax ka furmina male, wax dembiga loo qorina male, wax alla wixii waa samaynayaa uu yiri oo qalbigiis ku waswaasa, ummaddaydna looma haysto yiri. Maa lam tacmal haddayna ficil ahaan action ahaan ayna u samaynin ha oo takalam ayna ku hadlin, afka kaga hadlin. Can Caaisha radi allahu canha ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yiri man nadara qofkii nadro an yutiica Allah inuu Ilaahay adeeco falyutiicu Ilaahay ha adeeco. Waman nadara qofkii ku nadro oo ku dhaarto oo sharad xidho an yacsiyahu inuu Ilaahay caasiyo falaa yacsi yuuna caasinin, yuuna caasinin. Can Abi Saciid can Cubaadata ibn can Sacd ibni Cubaadata radi allahu canhu annahu istafta annabiya, nabiguu su'aal weydiiye, fidwo weydiiye, fadwo annahu Sacd ibnu Cubaada istafta Wuxuu su'aal uu weydiiyey annabi sal alay wasalam fii nadri nadar uu galay, fii nadri nadar uu wax ka weydiiyey, nadarkaasoo kaana ahaaday calaa ummi, hooyadii dusheeda. Hooyadii baa hadda ka hor Sacad, hooyadii Sacad ibnu Cubaada, hooyadii baa hadda ka hor nadartay. Fatuwafiyad, hooyadii waa la oofsaday, way dhimatay. Sacad ibnu Cubaada hooyadii waa la oofsaday qabla an taqdii, nadarkii lagu lahaa intayna iska bixinin, oo wixii ay ku nadartay ayada oona iska bixinin ayaa la oofsaday si kedis, qafla mowtulqaflo. Fa aftaahu, nabigu wuxuu u fadwooday, u jawaabay an yaqdiyahu canha, inuu ka gudo nadarkii ay nadartay, wixii ay ku nadarto, waxaasuu Ilaahay igu leeyahay ee tiri hooyada ka bixi weyna ka gud. Aabbaadii xaj lagu leeyahay, hooyadaa xaj cumro wax lagu leeyahay oo ay ku waajibeen ayagoona gudanin ee dhintaan, waa inaad adiga ka xajisaa. Saasuu wada saalax ku noqonaya. An yaqdiyahu canha waa sidii oo kale, deenadkii lagu leeyahay waa nooca laguma tukan kara iyadoo laga bixinin. Faaftaahu wuxuu u fadwooday an yaqdiyahu canha, inuu ka gudo, ka gudbudo hooyada nadarkii ee ku nadar. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu, nabigu sal alla alay wasalam, goor xilli waqti yakhtubu uu akrinaya khudba, id huwa asagu waaba birajulin, nin buu arkay. Id huwa waxay ishiisu qabatoo ku keliyey ku soo baxay birajulin nin qaa'imun oo taagan, rajulkaasoo birajulin nin rajulkaasoo qaa'imin taagan, meel qotomo oo taagan ayuu nabigoo khudbeynaya. Fasa'ala, uu su'aalay nabigu canhu, ninka xaaladiisa, ninka fariisanay noqo taagan muxuu yahay guri xaalkiisu, muxuu u taagan yahay maanta oo dhan? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: Abuu Israa'iil, waa Abuu Israa'iil, Israa'iil aabbihii weeyaan. Israa'iil bimacnaa Cabdullaahi wey. Nadara, uu nadre, wuxuu nadar ku galay an yaquuma, inuu taagnaado, walaa yaqcuda, inuuna fadhiisanno oo saa u taagnaado, walaa yastadilla, inuuna hareesanno oo meel har ah inuuna fadhiisanin oo qoraxdaa uu taagnaado, walaa yatakallama, inuusa hadlin oo aamusnaado, wayasuuma, uu sooma. Waa afar shay: kow, inuu taagnaado; laba, inuu fadhiisanin; saddex, inuuna hargelin; afar, inuuna hadlin; shan, inuu soomanaado. Shantaasuu ku nadri inuu sameeyo iyuu nadar ku galay, shardi iyuu xidhnay. Faqaala nebigu sal alla alay wasalam: muruuhu, fara, falyatakalam, ha hadle, hadal ku dhaha, yuuna aamusa, ha hadlo, walyastadil, qorax dhan ha ka dhaqaaqo oo har ha aado oo ha harsado, walyaqcud, ha fadhiisto, hana fadhiisto, walyutima soomaw, soonkiisa laakiin ha taam yeelo, ha yuuna iska jebinin inta kale, laakiin baatil wey, wax jira ma aae, ha ka laab. Subxaanaka Allah wabixamdika.